Iska jiifo. Wallahi wax kale ani wax walba aa ku duceysto waa helaa. Wax walba aa ku duceysto waa helaa. Habeena Ilaahayna u istaagay. Waxaa dhahay: "Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, Ilaahayow, kheer meeshii kheer qabto adaa taqaanid, wax kheer qabo, wax kheer qabo Ilaahay ila kulansiiya. Hadday inta ii wanaagsan tahay inta igee, hadday inta shar ii tahana sharti Ilaahay iga xijaab." Fahanta? Bes habeenk ma jiift. Ilaahay wejigiisana been sheegay, habeenk ma jiift. Subaxii mobilka waxa soo dhacay, Gmailka waxa igu soo dhacay: "You have got visa." Visa waa aamin horta, waa aamin waa soo maaha? Sug balaaw. Markaas waa aamin waa moogtaa. Waxaa dhacday been idima sheegayay, waa aamin waa horta. Waxaas dhahniya visa xitaa. Kabacdi meesha sii gala waa USS ta. USS tan waxaa lahaa immigrationka oo America. Miss waalin. Markaasne caafimaad mari rabay, interview lahay, wax walba markaas soo maraya. Qofna uma sheegin, gurigii xataa uma sheegin, gurigii ayadii la ogeyd bis. Qof kale oo i dhow, adeerkii moog, wax qof wax aa u sheegay male. Ilaan wax dadku waxay yihiin aa ogaa mugta. Waxaa la Ilaahay wuxuu yiri dad waxaa jiro tacliimo calaashaan caalime ah, wax yaqaano, barofesore, laakiin waxba haysano, sabool eh, iyo dad wax walba la siiyey laakiin waxba aqoon. So you have to inaa dad wax walba qarsatid siduu Ilaahay kugu hirgeliyo wax walba dadkan ishood kaaga qabto. Ani markii 3 bilood aan Nairobi joogo bis, wax walba markaa maray oo dhammaystay oo wixiigaa helay aa asxaabteeda u sheegay, wax walba ka dabageeyey, markaasaa lagu farx. Laakiin Soomaalidan bee kuma sheegay, haddii aadan mataqaanin wax walba u sheegid qofka biniaadan waaye, wuu kaaga xumaana, inuu kuu qoslaa, inuu kaa xumaana. Forex mataqaanin? Okay, forex aan ii sheegaa marka. Forex 5 sano oo hadda wadaa, 5 sano ilaa hadda waa bartaa, 5 sano mataqaanin, waana ka shaqaystaa forex. Waxaa ka taajiray Jeazy Boy, ka taajiray Jeazy Boy. Guryo wuxuu ku leeyahay sheeg Soomaaliya, Nairobi guryo ku leeyahay. Asaa ku bartay, 5 sano baranayo forex. Waa khasaare, waa helay, laakiin haddaa baratid millionaire noqonay, waa suuq, mafahanti? So aan nolosha isku watay. Waxaa fiican haddii aad rabtid noloshaada inaad guuleysatid, wallahi been ima sheegaa, nolosha haddaad rabtid inaad guuleysatid, sir lahaw. Markaad sir leedahay oo aad isku kalsoon tahay, heer waa gaariye. Maalintaad sirtaada banaanka u bixisid, heer iyo ad waa kala dhimateen. Uganda dadka jooga hadda la talinaa. Marka dhegeysta sheekadan, dhegeysta. Marka Uganda haddii aad joogtid, been ima sheegayo, nolosha Uganda waxay rabtaa adkeysi, waxay rabtaa sabar, waxay rabtaa dulqaad, waxay rabta ogow wixii aa u imaaday inaad meeshaas ku dhimatid mooye waa ka bixi. Taas aamin horta. Marba hadduu processkaaga bilowdo waa bixi. Waxaanan wax ogow wax calaashaan processka hadduu 5 sano qaato, 4 sano hadduu qaato, 6 sano hadduu qaato, dheefa ka dambeyso. Processka hadduu boobsiismane sidoo kale Ilaah kuu fududay. Laakiin waxaa kuu sheega saaxiib, nolosha Uganda haddii oo qofka iskontaroolin balwaduu baranaa, calaashaan is adkeenin, qasab balwadaa baranay. Sababta Uganda meel la aada ma leh, meel walba waxay waaye shay calaashaan inta aaday waa soo laabanay, inta aaday waa soo laabanay. Soo marka nafsadaada inaad kontrolshid waa, ma fahantay? Marka haddii aad tahay gabar aa Uganda joogtid, number 7 aan kuu sheegay. Yar waxaa jira xaafadda oo eedadii joogo, waxba haysan. Marka calaashaan shumis maba jiraa, dhib ma jiro, qoloo degan yaha. Marka yarka marka haddaa u tegaysiin aa Kampala joogtiin, nambarkiin hadda sii qoraa. Horta nolosha Uganda iyo nolosha oo Soomaaliya midkee fiican? Bol la tuuraa. Nolosha Soomaaliya fiican, nolosha Uganda fiican. Ooyinta waa nolosha Uganda. Horta nolosha Uganda tanka waxaas lama weyn, sababta ah waaba calaash waan iska dhaafo, niyadii baa ka bixiyay. Xamar soo socday, waxaa isdhahay dalxiis meelaasha iska aad, iska baashaal. Xamar aade, Xamar iska soo joogo bil. Kabacdi waxaan Xamar joogo aan Nairobi iskaga soo laabtay, ayadii isha laga fiiqaayay. Kabacdi waxaa dhacday anuu habeen dhan aan ii sheegaa maanta waan ii tufaa. Marka Uganda inaad dhex joogtiin aan ii sheegaa. Waxaa dhacday maalinta guriga waxaa arkay maalin dambe asoo la sheeganayo eedadii, asoo la sheekaysanaya arkay ninkii oo leh caanka Saas saas waaye, waa nin weyn calaashaan meeshaas wax ka jira ku sheegaa. Tan labaad ee Uganda ka jirtaa waxay tahay, mataqaanin, xaasida joogo, wax lalo waxba laguma ogolo. Iska dhaaf kuwa banaankii, kuwa guriga kula joogo ee wax isku tihiin aan waxba ku ogoleen. Haddaa dhahdid waa bixi rabaa, intaasaa gubanay. Ani markaa Xamarka imaanaya, qof daacada iskaga jiray, wax qof walba afka waa u sheegi jiray, wax walba waa la hadli jiray, wax kama qarsan jirin. Marka dambe qorshihii fahmay. Uganda markaa imaado, qof walba wuxuu ugu noqday qof wax uma sheegi kartid. Haddaa qof sir ku qarsatid, waa kii sheegaa. Goormee la sheegaa mataqaana? Warka goormee la sheegaa mataqaanin? Korontada ma tagt, waa la sheekeysana. Kiyaa wuxuu yiri saas waa bixi rabaa, uu goyraa. Saddex naag iyo hal nin ku dhex jira arkay, xanta wado indheega anaa saaro. Wallaahi kaas ilaa haddana Boondheero degan yahay ee ii dhale. Marka maalin waxaa dhacday iskuula aada jiray, laakiin waalidkii waxaa ma ogo, laakiin waa iska sheegaa aakhirin leestaa khilaaf. Laakiin marka waxaas iga dhaaf. Laakiin mid kale nii sheegaa, Uganda waxaa lagu arkaa lacagta waa fiiriyaa. Waalidkaada waxay kuusoo dirayaan $100, ma soo sariftay? Galabta lacagtaas ma haysatid. Subaxaa soo sariftay, galabta maba haysatid, boorsada gashana waa shikinay calaashaan lacagtii way yaraata. Maxaa waaye? Wixii yaa samaysan waa sax, lacagtina waa sax. Maalinla waxaa xasuustaa 300 liisoo diray. Saa u boodbooda u farxay, dukaanka aa tagay, boodha raacay. Sug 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 sug, inaa waalatida balne shuubada ku dhashaa bax. Maalin waxaa dhacday, mataqaanin, nolosha Uganda been kama sheega, tanna been uguma daraayo. Horta Uganda dadka joogo way iska fiican yihiin, laakiin xaasid waa 100% dad xaasidiine. Qofka biniaadanku waxba u ogoleen. Maantay haddii aad damacdid inaad horsocod samaysid, kan qofka keliya aad dhihaysid oo ugu dhawaad aad dhihi kartid waxaas inaad sameeyaa rabaa, wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaas ha sameynin, waxaas ha sameynin, way adagta. Bac sidoo dhahaayo caanka waa isla weyn yahay. Fiiriya aqli xumadiisa markuu leeyahay bacsidi, waxaa kamid ah, ana hadda waa fadhiyaa, qofaa ku imaaday oo socdo, yaa la rabaa marka inuu qofka salaamo mise oo la hadlo? Soo lama rabo qofka socdo oo qofka u imaanaya inuu salaamo, salaantu wado. How ay ku dhici kartaa qof inaa u istaago? Calaasha isloonigii ma dhaqan iyo caado waxa uu leeyahay, dhaqan iyo caado waxa uu leeyahay. Aan qof walba waa ixtiraamaa, laakiin qof walba wuxuu yahay asaa og. Ani markaa dad ku dhex jiro qiimeyga inaan garto inta waa ku dhex qayliyaa, laakiin real lifekeyga marka qofkii arko waa aamusaa. Dadaa waxay hadda dadkan baashaal caasha waa inay baashaalta wala ogyamaan. Qof caadi oo arkay dhemaano saaxiib, waxaa lagu leeyahay qofkan waalan yahay. Laakiin dhaqankeyga waxaa waaye ama isla weynaado ama ha kibro, laakiin mar walbo dadka masaakiinta eh, dadka kale waa ixtiraamaa, dadka igu weyn waa ixtiraamaa. Qofka aan kibir kibir iyo balaayo balaayo ka arko waa jaraa, that's it. Qofna umaysta. Ani mar hore sheegan, ani mar hore sheegay, wax ma qari karo. Lugahaygaa liig dhunkanaa dha lugahayga alaasha iyadoo islooyni ahayn, laakiin ani waxaa iska.